Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo rabo inaan fuliyo amarka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta noo iclaamiyey in astaanta qaranka Soomaaliyeed 26-ka Juun 1960-kii in hadduu Ilaahay kuu roon yahay la weyneeyo. Sidaas daraaddeed, anigii iyo carruurtaydii ku nool waqooyiga waddanka Sweden waxaan maanta weynaynaynaa dhammaan annagoo meeshan taagan calankii Soomaaliyeed iyo astaantii Soomaaliyeed, awaamirtii ka soo baxday dowladda Soomaaliyeed ee ma arkina muxuu ahaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan fulinaynaa, maasha Allah, iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo na faray in guryaheennii aan saarno calanka Soomaaliyeed 26-kii bishii Juun. Magaalada aan joogno waa Sundusufaal. Anigii iyo carruurtaydii waxaan muujinaynaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed 1960-kii, xorriyaddii aan qaadannay ayaan weynaynaynaa. Ma qarinayno, waa sheegaynaa, waa soo bandhigaynaa, waan u dabaaldegaynaa. Carruurtaydii runtii waxaan ku barbaariyey waddan jaceylka. Waad aragtaa, ninkan waa Hilaal Ismaaciil. Hilaal waa 7 jir oo runtii xafidsan heesta calanka. Halkan waxaa taagan Xamso oo 5 jir ah oo asagana runtii fekerka soomaalinimada xambaarsan, ayagoo u dabaaldegay 6dii bishii Juun calankii waddanka Sweden, maalintii xurriyadda Sweden. 6dii Juun Sweden baa xurriyadda qaadatay. 26-kii bishii Juun 1960-kii waxaa British ka soo waxaa ka xoroobay British ama waqooyiga, gobollada waqooyiga 1960-kii xorriyaddooda qaatay. 1da bishii Julaayna sidaani si ku wanaagsan waxaan rabnaa inaan xusno 1da bishii Julaay, buskudkii, xalwadii, adduunyadii, keeg calanka Soomaaliyeed inaan soo bandhigno ayaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad markhaati ka tihiin in waqooyiga waddanka Sweden, magaalada Sundusafaal, calankii Soomaaliyeed inaan surnay, aniga iyo Hilaal, Xamso. Qabo meesha, qabo, qabo calanka, ila qabo, ila qabo, ila qabo, ila qabto, ila qabto, ila qabto. Calankaan surne, waa suraynaa, calankaan suraynaa. Soo maa? Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Ali Khayre, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan salaamayaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kastoo ay joogto. Soomaaliya waxaan leenahay ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya midnimadeediina waa muqadas. Waxaan idin leenahay, meel walbo aad joogtaan ha la dhuumanin, ha xaqirin calankaagii Soomaaliyeed iyo xurriyaddaadii. Mar walbo adduunyadu way ku ogoshahay inaad Soomaali tahay, inaad waddan kalena citizen aad ka noqon kartid. Sidaas daraaddeedii waxaa aad iyo aad nooga weyn, qulubtayni ku weyn, 26-kii bishii Juun oo calankii si wada jir ah aniga, Xamza, Hilaal aan u saarnay. Ummadda aad iyo aad bay maarkin muxuuha u mahadsan tahay. Intii kilibkan soo gaaro waxaan codsanaynaa inaad faafisaan oo meel walba caalamkaad ka joogtaan calankiinnii Soomaaliyeed aad ma arkin muxuu ahaa muujisaan, waa laga maarmaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, Mudane Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweyne Axmed, madaxweyne Qoorqoor ee madaxweynaha Galmudug. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, shacabka meesha ku dhaqan, hambalyo, hambalyada insha Allah. Sidoo kale Somaliland waan u hambalyaynaya insha Allahu tacaala. Puntland iyo Jubbaland maamulkamaba jire, Puntlandna sidoo kale waa Soomaali didnimaan ku arkay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ku nool gobollada Puntland waan salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya, Soomaaliya.
Ha noolaato.